Loo la siiyaa fursad wax ku barto. Waxaan idhi qodobku maxaa qodobkii lixaad muxuuna ka hadlayaa? Jiritaan iyo horumar. Jiritaankii maxaa ka mid ah? Inaan la dilin, inuu nabadgelyo helo, inuu maad aragtay askar laga dhigin. In horumarkiina waxaa ka mid ah inuu hoy u gooniya helo, inuu fursad ku ciyaaro helo, inuu daryeel caafimaad helo iyo inuu waxbarasho helo ayuu qodobkana leeyahay. Qodobka afraad ee ah afartan qodob ee lafdhabarta ugu dambeeya waxa ra'yiga ilmaha. Way dhib yartaan malay marka ra'yiga la dhaho, balse midda dhibka ah waxaa tahay ku dhaqankeeda. Ra'yiga ilmaha, ra'yi ilmuhu Ilaahay waxa weeye qof walba oo bini aadmi oo abuuray wuxuu siiye caqli buu siiye, ama ha yaraado ama ha weynaado. Balse waxayna anagu kala saarayn khibradda iyo caqliga. Qofku intuu waxa Soomaali waxay tiraa nin gubaas gug kaa weyn gubaas kaa weyn baa la yidhi. Khibraddaa laga hadlaya, qofkani intuu noolaabuu khibrad helay weeye, balse caqliga weli meesha ku jiraayo. Caqligu waxa weeye waa mashiinu Ilaahay sameeye, wuu jiraa. Inta badan dhaqanka Soomaalida ilmaha markaan la dhaqmayno waa naga fadhiiso. Islaan labadii islaamood oo sheekaysanaya, ilmihii baa hooyo waxbaan rabaayo, wardada waaweyn baa hadlaya meedan arkay, ama odaygii oo oday kale la sheekaysanayo ilmihii oo imanaya, ama ilmihii baaba wax u soo jeedinayo oo odhanaya sidan iyo sidan baan u arkaa in maad aragtay nolosha reerka ama habkan aan u arkaa in maad aragtay in loo dhaqmo. Waxaa laga yaabaa ilmihii inaan la garwaaqsanin oo waxba la weydiinin. Marka waa muhiim buu ku leeyahay qodobkan in ilmaha ra'yigooda la dhegeysto, ra'yiga ilmaha. Marka qodobku wuxuu leeyahay ilmuhu waxay xaq u leeyihiin inay ra'yigooda u cabiraan si xor ah, loona tixgeliya araada khusaysa ilmaha nafsadooda. Maaha waalidka keliya, baanabaanka iyo hay'adahan kale ha noqoto. Hadda waad aragtay Norway ama meelahan kale oo dhan, iskuulka marka la dhiganayo macallinku u weydiiya, wuxuu yidhahdaa: "Bal ka warrama, maxaan dhiganaa?" Soomaalida macallin kane macallin baa maxaa dhacay, carruurtii wax weydiinaya. Waxa weeye waxyaa waa inuu weydiiyaa macallinku, wuu qasban yahay, waa inuu ka qayb geliyaa, waa inuu ilmihii fikirkiisii uu dhegaystaa, uu yidhaahdaa: "Maxaa kula quman? Maxay kula tahay? Sidee baad u aragtaa?" Ayuu ka duulayaa. Ee waalidkii laftiisu waa intaas isagii mid lamida laga rabaa. Baanabaanka iyo hay'adahan kale ee dawliga laftoodii inay ka qayb geliyaan baa laga rabaa. Booliisku haddii uu ilmihii kiis uu leeyahay gacanta ku hayo, laftiisu inuu ka qayb geliyaa la rabaa oo la yidhaahdo, uu yidhaahdo: "Maxay kula tahay?" Marka waa muhiim weeye in ilmaha la dhegeysta. Laba marka loo kala bixiyaa: ilmo isagu markaasi soo jeedsan kara araadiisa oo saan sheegnay 12 baa inta badan lagu qiyaasa, iyo ilmo aan markaa gudbisan karin. Ilmaha marka isagu soo jeedsan karaa in isaga si toosa loo abaaro oo la weydiiyo araadiisa ama fikirkiisa ayuu sharci u dhigayaa. Ka aan soo gudbin karin ee da'diisu markaa yartahay ama aan hadli karin, laba jirba xataa ayuu quseeyaa, in wakiil ama waalidka mas'uulka ka ama wakiil qaanuuneed oo markaas isagu ilmaha mas'uulka loo sii maro oo la yidhaahdo: "Ka waran?" Waxaan malaynayaa maanan idiin sheegin, anigu baanabaankana waan fadhiyaa siyaasadda kasakow. Siyaasadda markii oo la doorto qofka qayb baa loo xilsaaraa. Marka guddiga waxaan ka mid ahay baanabaanka, xataa ilmaha marka la qaadayo kuwa go'aamiya anigu yaan ka mid ahay. Marka ilmuhu xataa waanu weydiina, waxaan nahay ilmihii ma la weydiiyey? Ilmo yar baa jiro oo 6 jirahoo warqaday soo qoraan xataa ay ku leeyihiin hooyada iyo aabbahay baa. Waxaa laga yaabaa waxaan la akhrin karin oo kale. Waa in loo tixgeliyo weeye, waa in loo tixgeliyo weeye, waa muhiim weeye.
Qodobka kale maalinta in yaraan ku darsado. Qodobkaas uu sii wada qodobka.
Waxaa uu sii socdaa. Wuxuu leeyahay qodobku ilmaha waa in la siiyo fursad ah in la dhagaysto dood kasta oo garsoor ama maamul oo taabanaya ilmaha, ha ahaato si toosa ama iyadoo loo sii maraya wakiil ama hay'ado ku habboon. Waa taan hadda idiin sheegay. Nooca garsoor siday dooniba ha ahaato, waa in ilmaha maad aragtay ra'yigiisa la cabiraa. Waxaan rabay inaan in yar oo ku daro taas. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, suugaan bay leedahay, waxyaaba badan bay leedahay. Suugaanta Soomaalidu waxay tirahdaa, Soomaali baa la yidhi been way sheegtaa laakiin been kuma mahmahdo. Micnaheedu waxa weeye suugaanta Soomaalida inta badan nuxur badan baa ku jira oo aan beenta ka fog, xigmadna ku jirto. Suugaanta waxaa ka mid ah waxay isbarbar dhigayaan laba wax, kulli wada taqaanaan baan malaynaya intiina badan. Waxay dhaheen: "Ilka weynow maroodigu aradadu mirtaagu cadowgu ka ugaadhaa, awoorkuna dundumadaan aragnay wuu dhisaayo naftiisa ku ilaaliya. Kala awla labadu edebtiyo aqoontiyo Asluubta isku dhaafin. Maxaa haddana lagu sida caqligii wanaagsanay itaal inuu ka roon yahay, bal eego u fiirsada. Muxuu la isbarbar dhigayaa? Aboor iyo maroodi quwadoodu intay isu leegyihiin? Waa laba waxaan la isbarbar dhigi karin. Aboorkii muxuu samaystay? Dundun buu samaystay uu naftiisa ku ilaalinayo cadowga kaga galo. Maroodigii intaa la ekaana wuxuu garan waayey walbal sida aboorka yar u samaystay u waxayso. Maxaa marka ay xigmaddii noqotay? Caqliga edeb iyo caqligu in ay jismiga uu qofku weyn yahay ay ka fiican tahay. Taasa haddaba ilmaha yar laftiisu xigmado badan oo ilmaha yaryar ku jiraan dad waaweyn ku jiri kara mara ee laakiin dadkii waaweynaa baan u arag ilmahanba inay wax ku jirto oo dhaqan ahaan maad aragtay. Soomaalida waxay tirahdaa carruurnimo waa cil laga weynaada bay dhahaan. Waxayba u arkaanba ciil maad aragtay inuuna ilmahani wax garanayn. Laakiin markaad u fiirsato hadda hay'adaha ama matalan oo kale baabuurta ugu fiican ee la qaato masaadiiska iyo meelaha maaha, yaa keena, yaa soo sawira, ma taqaanaa? Maaha dad waaweyn, ilmaha yaryar baa loo diraaye laba jirka.
Carruurta yaryar.
Markaasaan dhaha riyooyo maskaxdii carruurtaan rabnaa baa la dhahaa. Maskaxda carruurtu waxay ka wanaagsan tahay maskaxda qofka weyn. Qofka weyn waxaa la bara cabsi, waxa lama sameeyo, kan lama qabto, kan lama waxeeyo. Qofka yare wuu riyoodaa, riyadiisuna waxay tahay xuduudaha seetada meel kastay jebisaa. Ilmaha waxaad ka baran kartaa wax walba oo aadan macallin kale ka baran karin baad ka baran kartaa su'aalaha isweydiiyaan dadka khabiir. Marka innaga dhaqankeenu marka inta badan kuma jirto in ilmaha la qiimeeyo ra'yigiisu ama la dhagaysto. Waxaa marka loo baahan yahay in la bedelo aragtidaas, ilmaha ra'yigiisa la weydiiyo, ilmahana aan la quursanin oo aan loo odhanin da'diisa yar ayaa maad aragtay ay kalifaysa inuunan caqli badan lahayn. Faadmo.
Yes. Qodobka 12aad waa qodob aad iyo aad u muhiim ah, siduu Qalin la sheegay. Laba meelood buu inaga inaga khuseynayaa.
Waxaan idhi eexasha la'aan oo qodobka labaad ah, danaha ugu wanaagsan oo qodobka saddexaad ah, horumar iyo jiritaan oo qodobka lixaad ah, iyo ra'yiga ilmaha qodobka afraad. Qofka haddii afartaa qodob fahmo, wuxuu fahmi karaa dulucda kuwa kale ku jirto oo dhan. Intaasay maad arag ka duulayaan. Waxaan rabay dhowr qodob oo kale iyaguna oo muhiim markaan sameynayay ama aan soo diyaarinay, waxaa dadka Soomaaliyeed u tegaysaan muhiim u noqon karaa, maxay danayn karaan, maxaa saameyn karaa. Marka aan iyagana intaynaan maad aragtay biririfta u galna aan waxayno mas'uuliyadda waalidka. Waalidku Ilaahay mas'uuliyad buu siiyey, isagaa ilmahan adduunkan Ilaahay ka sokow ayaa keena. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa mas'uuliyaddu inay tahay mid wada jir ah. Qodobku wuxuu leeyahay waalidku waxay leeyihiin mas'uuliyad midaysan oo aasaasi ah lana xiriirta korinta carruurta, dowladduna waa inay ka caawiso carruurta. Labada aabbihii iyo hooyadu mas'uuliyaddoodu 100% waxa weeye waa loo qayb, boqolkii waa la qaybinaya, 50na hooyadaa le, 50na aabbahaa le. Waa siduu baaqan xuquuqda carruurta dhigayo. Soomaalida waxay tirahdaa anigaa dhalay ilmahan, anagaa kusoo rafaaday, ma isaga kasoo waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay dhahaan, laakiin waa khalad weeye. Aabuhuna wuu la wadaagaa, aabuhuna sidoo kale hooyada waa inuu garwaaqsadaa inay madarka mas'uuliyadda la leedahay. Hadda arrintan ay ka sheekeynaysay Faadumo ee ah in lala guuro ilmaha oo kale, ilmaha hooya lama guuri karto, waa sharci darro, waa lagu dacweyn karaa. Keligeed lama guuri, aabna lama guuri karo. Waa in labada waalid ay ka midaysan yihiin oo ay maad aragtay aragtidooda waalidnimo ay maad aragtay meesha. Xuquuqda carruurta wuxuu ka hadlay hirgelinta. Waxaa ku qoran halkan waxay u baahan tahay hadal un ma aha inay iska tahay, in la hirgeliyo oo dhaqan gashaa la rabaa. Hadda baana baankaad aragtaan meeshan ka dhashay. Marka dowladihii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay dowladdu waa inay inta karaankeed ah hirgelisa xuquuqaha ku qoran heshiiskan. Xuquuq kasta oo ku qoran heshiiskan dowladda markaa saxeexday baa laga rabaa inay hirgeliso. Xubnaha qaramadu toos buu ula hadlayaa qodobkani dowladdii, wuxuu leeyahay xubnaha qaramadu waa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka ku habboon ee sharci, maamul iyo dadaal kaleba oo lagu hirgelinayo xuquuqda lagu aqoonsaday heshiiskan, hadday noqoto dhanka xaq dhaqaale, bulsho iyo dhaqanba. Xataa dhaqankii baa lagu darayaa. Ilmuhu hadda matalan oo kale dhaqanka Soomaalida, diin baan leenahay, muslim baan nahay, af Soomaali baan leenahay, waxa way xaq u leeyihiin. Waxaan umalaynaya imisa kula dooda hadda bara Soomaali, waxaan umalaynaya macallin Soomaaliyeed xagga jooga, in yar baan sheekaysanay, ismaana aqoon. Wuxuu waxaad ii sheegtay inaad bara tahay. Afka hooyo laydinma baraan malay Norway carruurtiina.
Sababta dee halkan ay ku caddahay in uu ilmuhu xaq u leeyahay afkiisa hooyo inuu barto. Sidee baad ula doodaan? Marka aqoon bay u baahan tahay wixii qofku markuu wuxuu isagu xaq u leeyahay hadduuna garanaynin waa la duudsiyayaa. Duudsi badan baa marka meesha ka jira. Say Faaduma hadalka u sheegtay markii ay bilaabaysay, haddaad aqoon u leedihiin xaqa ama shuruucda jirta, dee idinkuna isticmaalka waxaad oran kartaan: war dee waxaanu akhrisanay baaqi xuquuqda carruurta, wuxuu leeyahay sidane, bal Norway naga qanciya, maxaa keenay, maxaa sababaad u adeegsanaysaan? Ilaa sharciga waad saxeexdeen oo idinkaaba saxeexay oo idinkaaba adeegsanaye, sababaad u diidantihiin? Su'aal ka taga waxay tidhaahdaa jini ninkii keenaa furdaamiya. Iyagaa marka laga rabaa inay furdaamiyaan ay dhahaan dee waxa weeye calaa geela iyo sidanaa dhacday. Marka waa intaas maad aragtay su-aashaa la weydiiyaa. Qodobka 42aad, waajibaadka dowladda saaran waa inay xuquuqaha ku jira heshiiska si baahsan ula socodsiiyaan dadka waaweyn iyo carruurtooda. Qodobka wuu kooban yahay, laakiin nuxur weyn baa yuu ka hadlayaa. Intiina hadda meesha fadhida, markaad Norway imanayseen, ma la idin baray xuquuqda carruurta waxay tahay? Qof inta la yidhi oo la fadhiisiyey class la yidhi maanta xuquuqda carruurtaan ku barayna ma jiraa?
May.
Haddii hooyo ama waalid ama aabbo ciddii dooniba ha noqotay dhibaata ku dhacso, ilmaha lagama qaato. Xaq waxaad u leedihiin inaad tirahdaan: war sharciga nalagu qaadayo markaanu khalad samayno maxaa naloo beri waayo markii hore? Ilaan qofku dabka markaad ka baydhayso, marka hore waa in khatartiisa lagu baraa oo lagu yidhahdaa waa lagu gubtaayo, oo ilmaha hooyadu iyo aabu waxay dhahaan: war bal bahashan hasaarin gacanta iyo waa la baraa, soo maha? Kadib buu ilmuhu markaasi adeegsanaya oo iskaga baydhayaa. Laakiin dadkii waxaa lagu qaadayaa wax ayna weligoodba arag.
Hadda waa la baraabay.
Haddaa la bilaabay miyaa?
Hadda waa la baraabay.
Si kastaba ha noqoto, waa waajib.
Kuwii hore xataa, kuwii hore maaha, haddaba kama hadlayno. Kuwii hore xataa xaq bay u leeyihiin inay dhahaan bal hana la baro horta. Ilaan qofku waxa weeye maxaa anagana lagu maxaa nalaga rabaa? Waddan dhaqan ka duwan baan ka nimid, meel ka duwan baanu ka nimid. Waxa weeye maanta waxaan u baahanaa inaan wax barannee, maxaad sidee baad rabtaan in maad aragtay aan ilmaha iyaga u korino? Qodobkan kale ee sagaalaad wuxuu ka hadlayaa kala kaxaynta. Qodobku wuxuu leeyahay ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu la noolaado waalidkiis haddii aysan jirin sababo kale oo danta ugu habboona ilmaha. Wuxuu leeyahay ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay labadiisa waalid, meel uga fiican ilmuhu inuu labadiisa waalid la noolaado meeshii dooniba ha noqotay ma jirto. Sharcigan ama baaqan xuquuqda carruurta Norway saxeexdana wuxuu leeyahay halkaasaa uga habboon, balse baa mar walba la socoto hadalka. Hadday balse la socoto, waxbaa ku dhex jira weeye mar kasta. Balse waxaa jirta xilliyo uuna waalidku xataa gudan karin, maad aragtay, awoodahan la saaraya ama xuquuqahan uu ilmuhu ku leeyahay. Maxaa marka waajib dowladda ku ah? Inay faragelin samayso. Balse hadduu waalidku ka soo baxayo mas-uuliyaddii la saaray, uu yahay isagu waalid isxilqaamaya, garanaya wixii xaq iyo xuquuq uu maad aragtay loogu leeyahay, waa khalad in la maad aragtay faragelin lagu sameeyaa, ilmahana laga kaxeeyaa. Qodobku waxaa kaloo leeyahay ilmuhu wuxuu kaloo xaq u leeyahay in uu la xiriiro labadiisa waalid haddii midkood ama labaduba ay ka maqan yihiin. Hadda arrintaasi ilmaha qaxootiga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa hooyo keligeeda, aabbo keligiiba oo ilmo wataa jooga, looma keenayaa laga yaabaa waalidkii kale. Baaqa xuquuqda carruurta ku jira aaway? Ilmahani wuxuu xaq ugu leeyahay aabbihii hooyadii labadiiba inuu la noolaado, inuu la xidhiidho, in xataa telefoon Afrika jira, soo maha? Okay, lacag ma haysanay, waxa weeye matalan ilmihii aabihii inuu ama hooyadii inuu la hadluu rabaa, u geeya, weydiiya, bal nooga jawaaba dhaha. Ilaan sharciga waa dhigaya. Sharcigu maaha un intay iyagu rabaan in laydinku hukiyo oo laydin dhaho sidan iyo sidan weeyo ilmaha laydinkaga qaadanaya. Xuquuqahan uu siinayo, uu idinka idin siinayo iyo ilmihiina laftiina inaad garataani waxa weeye isku difaaciya iska difaacayseen bay kamid noqonaysaa. Wuxuu leeyahay qodobka oo kale, qaramada xubnuhu waa inay xaqiijiyaan, hubiyaan in aan ilmaha laga kaxayn waalidkii rabitaan la-aantooda, ama marka laga reebo ilmaha rabitaan la-aantiisa in waalidka laga kaxeeyo sharcigu kasoo horjeeda. Baaqan xuquuqda horta may lagama kaxayn karo, balse haddii dad xilkas ah oo marka iyagu soo hufay ama soo qeexay in ayna danta ugu wanaagsanay ilmuhu meeshan inuu jooga, hadduu matalan waalidku hadduu maandooriye isticmaalo, Oo uu maanta xashiish intuu cabo uu deeyahay ama khamri cabo oo aanan ilmihii daryeel, lama odhan karo markaasi danta ugu fiican waa inuu la noolaado. Taa laguma ekeynaya, waa laga qaadaya ilmihii. Waxaa la leeyahay ilmaha meeshan meel ku habboon ma aha. Balse waalidkii iyo ilmihii oo dee meel wada joogo oo nabad qaba inta lasoo dhex galo in lagu rido balaayo, wax maad aragtay uu sharcigani uu dhigayo ma aha. Qodobku waxaa kaloo leeyahay xubnaha qaramadu waa inay xurmeeyaan xaqa ilmaha laga kaxeeyey mid ama labada waalid si loo joogteeyo xiriirada shakhsiyadeed, aragti toos ahna ula yeesho labada waalid. Haddii ay dhacdo in ilmaha laga kaxeeyo reerka oo ay maanta timaadaba in dantii ugu wanaagsaneed ee ilmuhu meesha ayna ku jirin oo ilmihii meel kale la geeyo, waa in ilmahan la joogteeyo xiriirka uu labadiisa waalid la leeyahay, haddayna markaas khatar uga imanaynin. Waxaa laga yaabaa waalid dee si kalaysan markaas oo ilmuhu hadduu arko uu qaracmayo in la tuso markaa ma aha. Laakiin hadduu waalidkii caafimaad qabo oo waalid soconayo oo hadlayo oo wanaagsan oo dee jooga yahay, in laga celiyo oo la kala celiyo oo xayndaab meesha la dhex dhigaayay sharcigu wuu kasoo horjeedaa. Way dhacdaa marka la jiifiyaana bannaan ayaa inta badan horta lamaad aragtay ayaa loogula dhaqmaa oo la yidhaahdaa may ma arkaysaan. Qofku muxuu marka su-aal weydiin karaa markuu aqoon waxay u leeyahay. Hadduuna laakiin aqoon wuxuu lahayn, dee wax uu weydiin karaa xaq iyo xuquuq wax loogu leeyahay xataa ma kala garanayo. Marka waa muhiim weeye markii ilmaha haddii xataa laga kaxeeyo inuu maad aragtay ay la weydiiyo. Waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo wax yar micnaha ilmo Soomaalida, dhaqankeena Soomaaliyeed iyo xuquuqda carruurta. Waayo qodobadii waan ka baxayaa, brief baan gali doonaa. Intii ugu macaanin baa laakiin hadhow baan idin leeyahay oo waxa weeye maad aragtay hadhow marka briefka kadib aan usii aan oo ah maad aragtay qoyska Soomaaliyeed. Micnaha ilmaha, ilmo inagu waxaanu naqaanay dee hadduu 6 jir xataa gaadho inuu qof weyn oo reerka kamida yahay, balse saan idiin sheegay 18 jir ayuu maad aragtay sharcigani leeyahay. Marka waa inaad ilaa ilmahani aad ilmo ula dhaqantaan ilaa uu 18-ka intuu dhaafayo, oo idaan ula arag dad waaweyn oo maad aragtay halkaas uun ismaan dhaaf ka dhicin. Mas-uuliyadda ilmaha in labada waalid ba ay saaran tahay, in uu waalidku leeyahay mas-uulka koobaad, in hadduu waalidku mas-uuliyaddiisa ka soo baxo aan la faragelin karin, waa muhiim inaad ogaataan. Balse hadduu waalidku dayaco, dee taas cid ka celin karta ama cid maad aragtay markaa odhan karta ha laga joojiyo in laga kaxeeyo ilmaha ma jirto. Dilka ilmaha waa arrin dee reer dacar haddaan Soomaali nahay inagu aada inoogu badan. Dilka marka malihi in la dilayo ha u qaadanina. Soomaali badan oo waalidiin ahoon dilin baa jirta. Dilku ma aha un intaan dharbaaxo. Hadda markaan dilahay dibadooda naxdeen, waxaa isleedihin dee hooyo disha ama aaba dilaa ma jiro. Dilka waxaa ugu daran inaad maanta tiraado dhaaratay tira wallaahi carabkaan kaa goyn haddaad iman weydo. Ilmo Norway ku dhashay oo aan weligiiba arag wuxuu tagayaa iskuulka, markaasuu le alla hooyaday maanta waxay tiri carabkayga goy. Reera idin oo balaayadaas intaa yar hadda dhibkaa yar looga qaatay. Wallaahi haddaan maxaa gabdhaha basbaas iyo waxbaa la odhan jiray soo mahayn. Waxa weeye hooyadani maaha xumaan, maaha inay waxa ku samaynayso, laakiin maxaa keenaya dhaqanay kusoo kortay oo iyada ama hooyadeed ama eedadeed ama waxa weeye ayaa odhan jirtay. Marka meesha dilka maad aragta aan idin leeyahay waxa weeye u fiirsada luuqadda saad u isticmaalaysaan iyo saad ilmaha ula hadlaysaan iyo waxaad ku leedihin ilmahani ma qaadi karaa waxan loo sheegaya ma qaadi karaa. Ta kale ilmahaagii waa ilmahaagii weeye, laakiin ilmahan caqliyan bayadda ama bulshadan uu ku dhex koray maxay tahay? Ma ilmo Africa laga keenay baa oo waxay kula fahmaya? Waxaa laga yaabaa ilmo yar yar in guriga la soo geliyo oo ka baqaya hooyo waxaa haddaad ima weyday 8-da guriga ha isku iman. Ilmihi waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu saaxiibadii u tago oo iskala ciyaaro, yidhaahda maxaad guriga u tegi wala hooyada waxay ku tiri guriga ha imanin. Maxaa meeshaa ka yimid? Dee waxa weeye xidhiidh afgaradkii waalidkii iyo ilmihii baa meesha ka maqan. Ilmahan muxuu qaatay gurigan bay laga mamnuucay hadduu 8-dii maad aragtay. Waalidkana muxuu rabay inuu ku cabsiiyo uu ilmahan maad aragtay kusoo hooyo meeshii. Marka qaabkan aan ilmaheena ula hadlayno ama aan wax ugu sheegaynay waxa weeye aad bay muhiim u tahay in loo fiirsadaay. Dilkuna maaha uun qofka in wax lagu dhufto, xataa maskaxda canaanta ha noqoto, siyaabaha kale ha noqoto, taasaa lafteeda iyaduna ah. Middan kale ra'yiga ilmaha Oo aan kasoo hadalnay, waa muhiim weeye. Ma nihin, dhaqankeenana kuma jirto labada islaamood markay hagbadii ka hadlayaan iyo xagga waxaa laleeyahay, "Haye hebla, maxaa maanta iyo ku maqan tahay xaggan? Maxaa weeye ilmihii waa u imanayo, hooyo waxbaad oran siida," ama waxbuu sheegayaa lama maad aragtay, ama odaygii baaba odayara kule, "Haye, ma soo dhacay maanta?" buu leeyahay, oo waa kan oo sidan maad aragtay. Waxa weeye ilmihii maad aragtay lama dhegaysanayo. Marka waa muhiim weeye ilmaha ra'yigooda la dhegaystaa, ilmahuna maad aragtay aan loo da-dooda yar maad aragtay aan loo waxaynin. Takoorka ilmaha waa muhiim weeye. Soomaalidu ilmuhu hadduu iin leeyahay uu Ilaahay maanta iinu keeno, waxa weye waan ku takoornaayo. Waxaa la yidhahdaa ama waalid baaba jiraba qarinayo oo xaggan oo maad aragtay. Waxa weye ilmaha Ilaahay ama maskaxaan markaa ha ka dhantaalaado ama jir ahaan ha ka dhantaalaado, waa muhiim inaan la takoorin. Takoorku ma aha un taa keliya, gabadh iyo wiil. Maanta dad baa ku odhanaya, "Haye, maanta waxa weeye wiil wiil." Dee dhaqan baan leenahay, waan is garanaynaa inaad ilmihii xataa guriga hadda matalan oo kale gabdhahan la odhan naabalkaanayo guriga ii dhaqo xaggana. Waxa weeye wiil iyo gabadh iyo wuxuu Ilaahay ku siiyo wax walbaba aad si ula wada dhaqanto waalidnimo iyo maad aragtay adoon takoor ka ilaalinayo oo leh sinjigooda maad aragtay ama gabadh ha ahaada ama wiil ha ahaadaan u raacin. Hadalka waa idinku dheereeyay, hadalkuna horeyna uu kasoo bilowday. Berrif baan galaynaa hadda, waan soo qaxweynaynaa. Markaan soo qaxweyno qaybtii markaas u macaaneyd baan galaynaa iyo su-aalihii haddii Ilaahay yidhaahdo.
Imika waxa weeye